Kulankan oo ay maanta iskugu yimaadeen hoggaanka iyo haldoorka dhallinyarada Soomaaliyeed ayay uga hadleen walaaca ay ka qabaan waxyeelada iyo xarigga sharci darrada ah ee loo geystay Kaamil Cabdi Macow oo ka mid ahaa haldoorka dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxa ayna soo saareen baaqan soo socda. Kow, dhallinyarada Soomaaliyeed waxa ay cambaaraynayaan xarigga sharci darrada ah ee loo geystay Kaamil Cabdi Macow oo ka mid ahaa hoggaanka iyo haldoorka da'yarta Soomaaliyeed ee qaybta ka ahaa dibudhiska dowladnimada. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxa ay ka walaacsan yihiin xarigga iyo xadgudubyada joogtada ah ee lagu hayo da'yarta Soomaaliyeed, taasi oo ka hor imaanaysa xuquuqdooda dastuuriga ah iyo xorriyatul qowlka. Haddaba hoggaanka iyo haldoorka da'yarta Soomaaliyeed oo qayb ka ah dibudhiska dowladnimada waxa ay ku baaqayaan in si degdeg ah Kaamil Cabdi Macow loo siiyo xurriyaddiisa shaqsi iyo xuquuqdiisa shaqo ee gobolka Banaadir ee hore looga qaaday. Hay-adaha amnigana waxaan ugu baaqaynaa in ay joojiyaan xarigga iyo xadgudubyada soo noqnoqday ee lagu caburinayo muwaadiniinta, gaar ahaan da'yarta Soomaaliyeed. Garsoorka dalkana waa in ay ilaaliyaan sarraynta sharciga oo aanan muwaadiniinta Soomaaliyeed lagu dhibaataynin oo aan loo adeegsan awoodda dowladnimada. Kaamil waa in uu xurriyaddiisa helo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.